Adduunyadu horay u gaartay.
Kasoo qaybgalka xafladdan muhiimka u ah Puntland. Sida wasiirku sheegay, waddadan waxay tahay inaan waddo dhisanna keliya maahane, waxay tusaale ka tahay inaan dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan iyo dadnimo ahaanba isku tashi muuqda oo mashaariicda waaweyn ee dalka dowladuhu iyo shirkadaha ajnabiga ay u qaban jireen inaan maanta Puntland ay qabanayso, shirkad waddanina ay qabanayso, hay-adihii dowladda ee ku shaqada lahaana ay fulintii iyo kormeerkii ay la daba joogaan. Waa sharaf weyn. Waxaan runtii uga mahad celinayaa intii ka soo qayb qaadata howshaas oo ugu muhiimsan yihiin wasaaradaha howlaha guud, wasaaradda maaliyadda oo kharashkaas runtii beekhaamisay, iyo hay-adda waddooyinka oo runtii kormeerkan iyo qorshaha la socodkiisa lahayd. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda Kebarco oo runtii muujisay dadaal, karti, hufnaan iyo wadaninimo ay ku dheehan tahay inay dadkeeda si hagar la'aana wax ugu qabato. Marka la fiiriyo waddada, kharashka dowladda ku bixisay iyo quality-geedu aad buu u kala sarreeyaa. Waan uga mahad celinaynaa runtii kartida dheeraadka ah iyo isxilqaannimada dheeraadka ay ku dartay. Waxayna sii gelinaysaa yadidiilo. Waxaan rajaynaynaa qorshahan 14 kilomitir ahaa inaan sii wadno oo inta ka dhiman, inta waddada kale laga gaarayana, insha Allah mashruucan inuu sii socon doono, isagoona aan mar dhow sii mari doono, dhagax dhigi doono. Intaas ayaan maanta ku koobayaa. Howlo badan baana sugayaa, waddooyin fara badan oo qaybo kala duwan ee shirkado kala duwan ay maaragtay qabteen ayaan sii mari doonnaa, kuwa horlaan dhagax dhigaynaa. Waxaan rajaynaynaa shaqadan inay noqoto shaqo ku sii socoto dhammaan dhulka aadka u baaxadda weyn ee Puntland, oo runtii masaaxadiisa iyo masaafadiisa aad u dheer tahay, muddo badanna ay u oomanaayeen arrimaha jidadka iyo sidii dadka isu gaari lahaayeen, dhaqaaluhuna uu kobci lahaa. Aad baa u mahadsantihin. Assalamu calaykum.